Qaar ka mid a odayaashii waxgaradka Burco ayaa wax laga xumaada ku tilmaamay in waaran xadhiga loo soo jaro Suldaan Maxamed Muuse oo ka mid ah madax dhaqameedka gobolka Togdheer. Odayaasha oo arrimahaasi ka hadlaya waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Buur Madow iyo Suldaan Xasan xigmaddaannu ka hellay aad iyo aad baannu ugu mahadnaqaynaa, waa mahadsantihiin labadiinnuba. Maxamed Muuse Faarax Dayr hadalka uu yidhi annagu wakiil nagaga ahaa.
Maanta halka waxaanu ku haynaa shir jaraa'id. Shirkaa jaraa'id ku haynaana wuxuu quseeyaa amba ka hadlayaa amba jawaab bixin u yahay waaranka loo soo jaray Suldaan Maxamed Muuse Cune Faarax Diir. Jawaabta hor ka bixinaynaa wuxuu yahay, suldaanku suldaan buu u jawaabay, suldaanku suldaan hadlay ayuu u jawaabay. Suldaankii hadlay ee fidnada kiciyey iyo kuwii ka sii horreeyey fidnada kiciyey iyo wixii weligoodba soo hadlaayey, ninna afkiisa waaran looguma soo jarin. Laakiin maanta waxa ugu baho bilow nagu hadda maanta curadii nagu hadda timi suldaan la yidhi afkaagii baa lagugu xidhayaa, oo dadkii aad u jawaabtay ama suldaankii aad u jawaabtay ayaa lagu xidhayaa, oo caqliga ka weyn.
Odayaasha waa la maqlaya hadalkoodii, waanu kula wada soconnaa, mid maqan iyo mid joogaba. Waa mid dad badan ay kaga wakiil yihiin ee maaha mid iyaga uun ka dhashay. Waanu kula soconnaa suldaannimada Maxamed Muuse Cune Faarax. Ummadda dalka joogta fidnaa la kiciyey, fidnada raggii kiciyey waxba lagama qaban, raggii jawaabayna waaranbaa loo soo gooyey. Ummadoo dhammi taa markhaati ha ka ahaato.
Guuleed Maxamed Aadan, Saab TV, Hargeysa.